Danihiisa gaarkaa ka shaqeeya, aan dan Soomaaliyeed ka shaqayn, marba meeshuu is yidhaahdo maanta halkana ay dantaada ku jirtaana la jira, maalin Ciro la jira, maalin anaga Waqooyi Bari la jira, maalin Kismaayo la jira, maalinna Mareexaanka gada kaakiciya oo yidhahdo maamul baa idiin dhisaya. Nin macnihii dantiisa gaarkaa meesha marba ku jirta ka shaqeeya anugu arkaa. Haddeerna imaanshaha halkan uu imaanayo waxaan u arkaa shaksiyan imaansho aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari oo tooshka ka daba qaatay xaqiiqda iyo khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee reer Waqooyi Bari markasta la damacsanay. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ku aadayana duruuf ayaa keentay inuu maanta Laascaanood aado, sababtoo ah Waqooyi Bari waxay noqotay halbowlaha siyaasadda laga difaaco midnimada Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay markii la geenayay oo Abuukar Baale ku dooda Waqooyi Bari Soomaaliya, Xasan isma lahayn maalin ayaa Firdhiye iyo dadka shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ku faka doontaa. 9-ka bilood ee wax ka socdeen ayuu indhahaas ka tiray, Muusoona taageersanay. Cira hadda yimaadana waa ka haddana Ciro soo u taageersanay, isla Ciro dabina u dhigay ayuu maanta Xasan Sheekh ku dhacay. Danta u soo aadaya waxay tahay bis inuu nimankan reer Waqooyi bis Galbeed inuu niyadda ka jebiyo dhan. Waa kaa Laascaanood waan tagay, caleemasaarkina waa ka qayb galay Waqooyi Bari.
Isaga annaga xaggayaga aan wax macnihii macno badan noogu jirin, keliya un aan la odhanayo un dee madaxweyne Soomaaliyeed oo xilligiisii ku jira baa yimi Laascaanood oo 87-kii Maxamed Siyaad Barre kadib madaxweynihii labaad yimi hadduu noqonaya, waa intaas, waa credit. Laakiin wax benefit ah oo noogu jira haba yaraatee oo benefit oo aan isleena waa ka faa'iidaysaa ma jiro. Warsana dagaalkuna waa iska imaan karaayo, dee dhib ma leho. Dadkan dee awalba waxaynu isku haynay qadiyad siyaasadeed baynu isku haynay, tanna qadiyaddii siyaasadda ahayd unbay ka turjumaysaa ninkan yimi madaxweynaha ah. Dagaalku waana dhici karaa, mana dhici karo. Hadduu dagaal dhacana khasaaro un baa laga faa'iidaya iyo dhimasho oo dhan walba ah. Ma lihin iyagaa guuleysanaya, ma lihin inagaa guuleysanaya, laakiin dagaalku marnaba macnihii hadda saacaddan dani kuma jirto. Dagaal inagu xaggeena maskaxdeedana ka yimi, inagu iyagu ayna soo weerareen, kii hore oo kale ah kaasaan u baahannahay. Laakiin dagaal Xasan Sheekh soo waariday kale aniga aragtideeda ilama qurux badna oo dana siyaasadeed ku dhex jiraan. Nimankaasina Yuhuud waddankooda, meeshooda, magaalooyinkoodii bay keensadeen kana iibsadeen. Dadkuna dusha waa iska wada sheegtaan. Ayaga Madaxweyne Xasan Sheekh ba Hargeysa ma imaan karo, haddana inuu madaxweyne u yahay buu sheegtaa. Inagu Caynaba iyo Ceergaaba iyo Oog iyo dhulkaasaynu sheeganayo, Waqooyi Bari weeyaan, haddana ma tagno, maamulkeenu kama shaqeeyo. Ayaguna waxay yidhahdaan ilaa iyo yoocada ah Somaliland. Marka Soomaaliya o dhan baa is sheeganayse, isa sheeganimadaasi wax weyn maahe, laakiin un dhibku un madaxa ugu sarreeya buu ka socdaa kolle aniga sila tahay. Marka Xasan Sheekh Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto. Waan salaamaya, qaado baakiro.
Haddii waxa weeye annagu aan soo yar ruqaansano oo de waxa weeye hadda xataa wax dhacaan, dee isagana ceeb bay ku tahay, isaga horta ceeb bay ku noqonaysaa, oo dee ceeb iyo shaambad xun bay ku noqonaysaayo. Dee Xasan Shiikhoon anagu siyaasad si walba uga adkaanay, haddana mar kale Somaliland waa kasii adkaanaysaa. Wuxun baa la odhanayaa waa ninkii Masjid Cali Guduud xoreyn kari waayey ee dhulkiisii laga haysto, ee Arsenal meel kasta ka haysato, ee isagu aan Muqdisho oo Muqdisho xataa aan waxa weeye nabad ka dhigi kari waayey, ayaa intuu dagaal qaaday baa wuxuu geeyey dee Somaliland buu geeyey iyo waqooyi beriyo xaggaasuu geeyeyo. Dee wax failstatenimadiisii iyo inuu qof koonfuri meesha uu matalaya inay dagaal iyo in laysku baabaa iyo in laysku dhinta iyo dad afduuban iyo inay dhulalka nabadda dagaal geeyaan, dad noocaasa shaambad noocaas ba ayuunbaa yacni haddana isagana mar kale kusii dhacaysa shaambad noqonaysa uun dee inuu Xasan dagaal ooga yahay qof Arsenaal iyo inuu dagaal ooga iyo waa iyo inuu dagaal ooga iyo waa lacala haddii waxa weeye ay wax dhacaan xataa wax aan dee annagana wadamo badan oo dee imika baan waxa weeye reedo wanaagsan lalahaynoo dee ictiraafkii arrimo badan nooga socdeen iyo dad badan oo isaga imikaba cunaha haya oo dee waxa weeye wadamo waaweyn ah meesha awoodo waaweyn baa ku tartamaya, isaga imika naftu ka hayso unbaa nooga sii kordhamo, waxa naga dhici maayo. Laakiin ninka ku ceeboobaya ee haddana dhibco siyaasadeed dambe lagaga helayo waxa weeye waa isaga uuna dhiiqo kusii gelaya. Waana sababtaan anigu isu leeyahay nin weyn oo halka weyn wada joognaaya waa ninkaad ogeyda yiri de aniga layguma xisaabtami karo oo maalina sidaa baan ahay, maalina saan baan ahay, maalin baa saan soo kacaan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inuusan imanayba uu ka baaqanayo. Waxa laftarkeedu waxaan isleeyahay anigu markii Baashi ku adkaatay ee shoolada ku kululaatay ee Ciri arrimihii dibadda kaga adkaaday ee arrimihii gudaha kaga adkaaday.
Ee uu wasiiradiisa kasoo dhex hadlay, waa wasiiradiisa, waa kuwii Fiqi ku dhex karbaashiyey Muqdisho, wasiiradii Somaliland uu maalintii ku yidhi orda oo ictiraafka cambaariya Israa'iil, ee ku yidhi war Israa'iisha adigu cambaariye kari weyday, saan u cambaarin anagu ku aariyo Israa'iisha adigu cambaariye weyday. Warya Xasanow, Xasan Wabiirow, aad lahayd qof yahu liitaa Israa'iil hadda xidhiidh lama, laakiin beri waa la yeelan doonaa, kuwaad adigu lahayd aad waryaha saa u leefleefaysay, saan kugu cambaarin anagu waryaata adigu adeer. Ee waxaa ku halkaa lagu karbaashiyay xuub caari lagu lahaa ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaale. Ee markii dambe lagu qasbay inuu weliba boostiyada isagu cuno, yacnii cirrihii kaga adkaaday arrimaha dabadda iyo arrimaha gudaha ee dabadda iyo arrimaha gudaha ee dabadda iyo arrimaha gudaha ee Muqdisho dhexdeeda kaga dhaansaday ee ku bahdilay ee meydkiisa ku tuday. Muxuu Caare muxuu qoray ninka lahaa maareeye? Muxuu qoray? Allahayo Faranji muxuu nacas fariideeyey, ninuu aabihii fuuli jiray faras muxuu saaray? Waa yacni bal dadku tartansiiyey, yani see loo bahdilay, waa xub caaro Muqdisho dhex jooga saa loo bahdilay. Waxaan kuri kommentiyada saa loogu qorayay oo hataa ummadii Soomaaliyeed la tusay war adeer inaanay waxna dowladnimada waxba ka aqoon, cidna aysan waxba ka qaadi karin, unukaalena aanay cid kasta aanay ragga qaar ku shaqayn. Muxuu edhi jiray? Carruur carruur la ciyaarin baa jirta Muqdisho. Unukaale iyo unukaale ba xataa reer Somaliland tuseen inaanay dadka qaar ku shaqayn. Rub caaro isagoo bisad ka yaro bahdilan waa kintuu commentigii cunay ku soo qoray, weliba ra-iisul wasaaraha soo wacay, waa ka saaray qoraalkii. Xataa wuu sheegay inuu isagoo ka saaray isku sii sanaaday, ma garata, maadaama inta qoraalkiisa laga wada sheergareeyey dambartaa lagu meed garaacay. Taasi taa weeye. Warniyo Xasan Sheekh hortay waxa weeye wax ilmaadeen waan istaqaano dadkeena Soomaaliyeed waa dadkooda ilmaadeen dadkooda ehla bay nahay. War Xasan inuusan maamul daaroodoo dambe ogolayn uu Puntland iyo Jubbalandba dagaal kula jiro, uusan mid saddexaad isku soo dhisayn, uu isagu hawiyenimo aaminsan yahay, uu isagu qabiil yahay. Horta mixiga waa garanaya, qof waliba og yahay, waa wax waaqa oo xaqiiqa. Isagaaba dee fulaxantii ma ogeyn, isagaaba dee meele ka yidhi aniga hawiye aniga haybiqina Laascaanood waqooyi bari ansixina maayo, diidina maayo, waa la meeraysanayaa oo dee intaaba la meeraysanayay. Laakiin maanta hadduu nafsi siyaasadeed ka dayay oo dee uu halkan kusoo raftay oo markii dhinac kasta laga karbaashay ninka wariyaha aad inoo soo casuuntay, waxa weeye isagu de laakiin nin waaqaca ka dheer yahayoo Xasan oo maanta meel kasta laga karbaashay, qof siyaasad ka aradana, siyaasad aan waxba ka garanayn, 2026 oo dowlado waaweyn iyo ictiraaf Somaliland heshay, uu isagu iyagoo Muqdisho unukaale iyo waxa weeye Muqdisho uu nabadeyn kari waayo, meel kasta laga qabsaday, uu dee isagu inoo ammaanayo ninkan inkastuu xabaala isagu inoo ammaanayo ninkan inkastuu xabaala ammaan yahay, ninka wariyaha inoo soo casuuntay oo dee Xasan oo ninkii xabaalaha shaqanayay isagu meydka faranayay inta dee Somaliland ictiraaf helaysay, dee halkii meel aan weligeed gaari ay gaaraysay, taasoo keentay siyaasad xumadiisa iyo aqoon darridiisa. Xasan aanu dowladnimo waxba ka garanayn, siyaasad aanu waxba ka garanayn, inkastuu ninkan aad loogu ammaanayay. Waxaan rabaa inaan anigu dee sheego uun war Somaliland maanta waa la ictiraaf, dee waqooyi baryo halkaas fadhiyaaba la ictiraaf oo dee ictiraafkeeda heshayba waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta dee laguma xirinba oo lama odhan Somaliland orday xadkaasoo xidhay kaasoo xidhay, maanta saa tahay baa lagu ictiraafay. Ictiraafkii bay heshay, dalkii ugu horreeyey bay ka heshay Israa'iil oo awood iyo quwada bay ka heshay. Ma garanaysaa? Marka wax saameyn ay maanta dee ka bedelayso dee horta ma jiro. Dee Xasana Hargeysa inama iman karo, xaggeedana ma soo eegi karo, Berbera hadalkeeda daa hadda, ma garata. Marka laakiin dee waa very sad waxa weeye in nimankii aanu dee waxa weeye dee waqooyi bari oo maanta waxa weeye Xasani siyaasadeed ka dayayo, ninkii aan muddada intaa leeg waxba u qaban, een mar qura u iman, een u hagar bixin, ee iyagu u godoboobeen, ay kuwii dad isugu xigeen isugu naceen, isugu dhaceen, kuwii dad isugu xigeen ee Puntland isugu naceen, ee waxa weeye Somaliland isugu dhaceen, isugu naceen, ee haddana intaaba la meereysanayay, maanta markuu isagu nafsi siyaasadeed u baahdayn ayuu ka nafisinaya ka neefinaya. Dee wallahi waxa weeye waa mid subxaan Allah anigu arkaa, waana feeri feerisa waxa ka sii saarsan oo u yar joogi doonaa wilow.
Yunisow, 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 su-aal baan ku weydiinayaa.
Iweydiinaa.
Waxaan la sheegaya leeyahay ninkii Benjamin Netanyahu waa yidhi waan ku degdegay aqoonsigii Somaliland, maxaa ka jira?
Waa been, waa inaad waa been weeye, waa fake news, waxbana kama jiraan. Dee ninkaasi waxa weeye weliba nimankaasi waa niman bareersan oo iska daa inay iyagu ictiraafka Somaliland ku degdegeen, ayagaa Somaliland u loobin garaynaya oo aad ugu shaqaynaya. Waa niman mar kasta siyaasadooda iyo inay halba baaban mabda iyo meesha muhiimka qayb ka noqdaan doonaya. Dana siyaasadeed baan la isdhaafsanaya, Somaliland baan jecelay iyo cid baan jecelay toona maaha, waa dana siyaasi. Marka arrinka waxba kama jiraan, laakiin waxa wax ka jiraan inuu xub caramaanta yiri intuu la hadlay Aljasiira, Sacuudiga aan ka codsanaya Somaliland nala duqeeya, Sacuudiga waxaan ka codsanaya Somaliland nala duqeeya. Marka dee waa taa waxa weeye caqliga meesha yaallaa waa kaa war Xasan oo failed ah, siyaasad ahaan failed ah, shakhsi ahaan failed ah, ninkii gacmaha u duubnaayeen waxa weeye toddoba wadan oo isba salaamin mid walba heshiis la galay, meesha ku soo ururtay Turkiga xataa yaaban yahay oo Turkiga hadda culays ku dhegin Turkigu waa reedhe meeshanaad anigay dejisaad shidaalka saar, waxa weeye saldhigad iyadaad haysay inta yar Hawiyuhu dego dee istaraatiijiba maaha dhulkii istaraatiiji lahaa ee buuraha lahaa ee beri waxa weeye shidaalka lahaa ee adduunka lahaa ee dawladda ahaa waaba xaggaasi. Haddaan Berberi geen karin oo Boosaasiya geen karin oo Jubbaland xaggina geen karin, what the hell do you have? War maxaad haysay? Dee halkanoo camba iyo muus ka baxaan iyo camba iyo muus meel kastaa laga beeri karaa kuuri alla dulle alla ku badiyay. Maxaad haysay? Haddana maxaad lahayd? Soomaaliya baan hayo, Soomaaliyaan hayaa. Turkigii ugu dambeeyay qoorta iskula jira, Imaaraat jambigu u furay oo waa kaa ku laandheereynayay Jubbaland heshiiska kula jira ee Puntland kula jira, dee Somaliland DP World adduunka kula jira. Warniyo marka Xasan oo fiiristayda anigu ismalay waqooyi bar waxbuu ka faa'iidaya. Dee intaan hadhna horena uguma jiidin, iminkana u jiidi maayo. Arrinkanna waa haddayba dhacdeen waa nafi siyaasadeed Xasan ka daya, isaga naftu haysa dhinac kasta ay kaga oodan tahay. Xaqiiqna weeye Xasan waa ninka qabiiliga ee dee meel kasta Abgaal ka dhigay, iska dacad kale intuu dhaafiyey meesha Abgaal iyo nukow nukaal ka dhigay. Marka aniyo aad run ahaantii waxa weeye hadduu dagaal dee maanta Somaliland iyo halka waqooyi bari isku dilaan oo wax ka dhacaan uu ka galana isna waa ku ceeboobi, laakiin ciyi waa ka bari xadiidka cunay baa ka liitee. War ninka maanta ku qanacsan Soomaalinimo dhimatay oo aanu nina nin harka u jiiday, isaga afkiisa laga hay wuxuu yidhi Soomaali buu yidhi diintu baa ka dhaxaysaba, dal nagama dhexeeyo, isku dana ma nihin, isku degaana ma nihin, waxba nagama dhexeeyo. Ninka isagu taa taagan, nin kale Soomaali baan haye, isaga Soomaalinimo ka soo hoos joogaya, Soomaalinimo ugu dhimanaya, Soomaali baan soo hayaayo. Wanu nimankaan waxa uu leeyahay nimanka warniyow nin walba tiisu ku filaaday, war nin walba danhaaga raaco. Waxa weeye Soomaalinimana Soomaali sinji waa laga wadahay, ka kilarka joogay iyo ka Jabuuti joogay iyo NSDF waa Soomaali waana nool yahay. War nin ragiisa ku waagaa sharaf ku noolaada baan leeyahay. Dhammaantiin waan salaamaya nin weyn.
Nin weyn oo adoo raaliya.
Haa, qaado, qaado Siciido, ay qaado Siciido, oo dabeedna Kabtan Cabdul baan ku celinayna.
Horta haa, war horta waa islaamayaa nabigeena ku salay calayhi salaatu wasalaam. Horta nima yahow, waqooyi bari iyo Somaliland meelay ku dirireen waa aragnay, laakiin meelay ku heshiin horta ma arag. Imaanshaha Xasanna isma khuseeyaan, hadday dagaalamaan iyo hadday heshiiyaan iyo haddii wax processkood meeshuu maraya baa laga jaan qaadaya. Laakiin Hawiye iyo Daarood waa laba qabiil oo Soomaaliya. Hadda yar dadka waxaan ka maqlaya qaybtood inay annagana leeyihiin Hawiye weye Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul damo Daarooda ma ogola. Horta nima Hawiye anagu dee waxay doqontu meeshii lagu diriro ee aragta, laakiin meeshii lagu heshiiye ma oga. Dee dagaal waayo hore dhacay oo odayaal ay sameeyeen, annagu dhalinyaro jiil cusub baan nahay, Soomaali baan nahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa muhiim noo ah, wadajirkaa muhiim noo ah, caatifad naguma jirto, cunfi naguma jiro. Dee dadkii reer waqooyi oo iyagu xataa waqooyi ku heshiin waayay baa Xamar ee ku dhex nool oo si nabada ugu wada nool. Marka yaan laga dhigin waa dad xun, waa dad aad u wanaagsan. Dadka innaga sukan haya Muqdisho ku wada nool nahay, inagoo Hawiye, inagoo Isaaqa iyo inagoo Hartiyo reer waqooyiya, anigoo hadda Warsangeliya de iyo adigoo tusaale ahaan Isaaqa iyo adigoo Dhulbahanta iyo dee waxaan ku wada nool nahay Xamar si nabada xasilooniya, xildhibaanay ugu wada jirnaa, guryahay ka degannahay, nabad cidna inagama sheegato. Dadka isu keen hayoo tiirka ana horta hawshan ha soo dhexgelin, innagay hawshaan ayna dhex taagan tahay. Meelan ku heshiinay miyaa adigu haysa waqooyi bari iyo Somaliland? Meelan ku heshiiyey miyaa la haya maamulka waqooyi bari, maamulka Somaliland? May, lama hayo. Xasan baa imaanaya, dagaal baa dagaalka dee awal baa adaa doortay, dagaalka hore u socday, dagaal cusub baa soo socda, dagaal horornimo ah, bahalnimo adaa soo qaaday, deegaanaada lahayn, dad aada lahayn usoo socda hadda ilaa haddana ku taagan. Maxaa loo nabaya Xasan? Isma khusayso arrinta hadda taagan iyo arrimihii hore, yaa wax la isku qalday. Arrintan madaxweynuhu wuu imaan karaa dhulkii, waa dhul Soomaaliyeed oo uu maamulo, kama lihi adigu gurigaaga ma aha meeshuu imaanaya, Garowana ma aha, Hargeysana ma aha. Waa ku ixtiraameynaa reer Garowe. Aniga Cabduun iyo tusaale ahaan dadka reer Puntland oo idil waa ay dhaleen, aniga waa isdhalnay, waa iswada dhaqanay. In ay nabad ku seexdaan waa muqadas, sida kitaabka Qur'aanka waxyigu u soo degay bay dadka reer Puntland nabad ugu seexdaan. Anigan muqadas ugu tahay, anaa ku leh oo nin Warsageli ah. Waa ii muhim inay nabad ku helaan dadka reer Puntland, xasiloonina helaan, aan gorgor ma jeerteen, nabad ku seexdaan, nabadna kusoo toosaan. Waxba adigu aniga hay kala maaragtay hana kala baarbaaran sagaaro laba tun oo la kala qalam ma leh nimayo. Dad isku filan oo dee af iyo adin iyo iyagu xuniyo wax ku dooni karaya oo horornimo samayn karaya. Libaaxu markuu duurka galo xiniyihiisu wax ku qaataa. Niman yahow, Sool iyo Sanag iyo dhul baynu isku haynaa iyo dowlad maamulkayga waqooyi bari oo aad diidan tahay, adigu duulaan ku tahay. Haddaad adigu xuniyo hayso, hataa horornimadaada hala arko. Ilkaha libaaxa waa la arkaa, waxay cunaan saliilyooda wax soo doono. Haddaadan adigu wax doonan karin, waxba gidaarada iyo dhinacyada ha eegine, gacmahaas ii dhib, labada gacmood dhigo. Waxa weye waxaan kugu rida qaado.
Dheer iyo Maroodijeex iyo meelahaagaa kugu ridaya, wax ka baxsan kugu ridi maayo. Waxba aniga ha igu oran Hawiye iyo Daarood baa ishaya. Hawiye annagu waanu dirirnay, civil war baa dagaal kaga dhacay, cid walboo Soomaaliyeed baa ku naafowday. Muqdisho 18 degma baa laga qaxay, koonfuroo idil baa oloshay, bari oo dhan baa loo soo qaxay. Laftikeedu waa xaalado xun baa iska jiro, duruufo ah. Dhibku Soomaaliya oo idil buu saameeyey, waqooyi buu saameeyey. Ma aha wax cid gooniya u xirnaa. Maanta waa nabad, annagaa maanta dowlad wada dhisanay, adigaa ku jira, kaama xigno, waa madaxweynahaagii. Dhulkii Ingiriisku imaanaya, dhul bariya ama Itaaliyaana imaamaayo. Waxba ha ka dhex raaraadin, yaan meelaha jamba laga doonin. Wax ku dhex jira male. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxbaa ku dhex jira, maxaa laga dhex baaraya? Soo ayad quraala maaha, soo clear maaha. Saadaasoo kaleta aan Hawiye Daarood wax ugu dhex jirin, waxna ah naga dhex baarbaarna. Walaalayaal, haddaad rabtaan idinku Isaaq baatiina oo 4.5 wax loo qaybsadaaye, haddaa idinku wax iska weydeen xiniya ah, walaalayaal, dadka u imaada Soomaalida, ula soo noqda arrimihiini. Wixii adduunka dowladihii idinkaydii ololeynayay oo lahaa bal nimankan gartooda hala eego, oo tali oo ka mid ah Turkigu, oo ka mid ahaa Jabuuti, oo shirarka lagu qabanayay, maanta labadiiba idinka idin leeyahay waa gardarantiin. Waa kuwii nafta iyo maalka iyo muruqa ku bixinaya wada hadalka Soomaaliya, inay dadka Soomaaliya wada hadlaan, waqooyi iyo koonfur. Maanta iyagiibaa idinkii farta idinku wada fiiqaya, col idii ah. Maxaa ummadda kaleta laga malaynaya? Dadka oo dhan baa idiin jeeda. Gobolladii waqooyi iyo bari bay u kala baxeen, waqooyi bari iyo waqooyi. Waxaan markarnaa isla fahno, war annaga nimankan Puntlandana cid duulaan ku ah iska daaye, cid sidaa u eegi karta ma jirto deegaanadooda. Gurigayga labaad wey, second home iyo first home, first country iyo second country miya? Waa wadankayga koowaad iyo wadankayga labaad. Meel oo wax kala wadaa ma jirto. Garowe city iyo Laascaanood waa same sheets iyo Baran. Wax aa ka dhex raadinaysaan oo dhex yaalayay ma jirto. Wax laga dhex raadinayo oo aan hadda oranayo war waxaasan ka eegaynaa oo falanqeyn u baahan, anugu garamayo. Cidnana duulaan kuma aha, Xasanna duulaan kuma aha, meel uu ku yirina ma arag. Wax naga dhexeeyo oo aan siyaasad ahayna ma jirto. Anaana kula siyaasadu qabiil ma leh, oo qoys ma leh, oo reer ma leh, oo hadday qabiil leedahay kuwa adiga jifiyadaada ah oo xildhibaanadiina ah federaalka fadhiyaan, qabiilkaagana halkaas waxaan qamee qabiilkooda raa la saftaan oo aadaan. Maya, siyaasaddu waa siyaasad, aragti, fikir. Dadkan aan walaalahaya annaga hanagu soo xorbinina, dhibaata nagama dhexayso. Difaaca dalkan hal mid baan ka midaysanna, annagoo kuraasta isku hayna, annagoo siyaasadda federaalka xildhibaanada isku hayna, masana iskuma hayno annagu inaanu nahay, maxaa la yidhahdaa, dad midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee muqadas ka wada tahay wey. Taa muran taa iskuma hayno, murana kama taagna. Ma jira qof reer Puntland oo igu diidan midnimada Soomaaliya inayna muqadas u ahayn? Ma jirto. Waa muqadas, waa biyo kama dhibcaan, way wada ogol yihiin dadka Puntland. Iyagaa Soomaaliya ba dhisay. Garow 1 iyo 2 iyo 3 baa lagu dhisay. Ma nin baa gurigu dhisa dumiya oo diida u fidhahay?
Ninka la yidhahdo Siciidow, aan su'aal ku weydiiyey inaadarow, ma kula tahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan reer Waqooyi Bari way awoodaane inay yidhaahdaan hanoo imanin, ma kula tahay inay xal u noqonayso kaadhkii hore daaroodisimka ahaa ee aynu jeexjeexnay in uu dib inoogu shaqeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuudna aynu ka diidno awkacsigiisii sidii uu ugu guuray labadii maamul ee Daaroodku lahaa ee inaga horreeyey? Maxaa inaga ba'aya? Maxayse kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu inagala baaqsanayo haddii uu lacalla inaga baaqdaba oo inagoo dana gooniyo inoo wadi?
Horta imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi uu imaanaya Laascaanood tuka ambaar leh yaan laga dhigan. Wadankii wey uu maamulayay madaxweynaha ka ahaa. Waxna hadduu yimaado iyo hadduusan imaan way inoo kala duwan yihiin. Habeen iyo oo halkaa bulshadiisi ka warqabo oo xog waraysto oo si wax walba laysla meel dhigo waa wax muhiim ah. Intaas lama heliyo hadduunan imaan. Intaasaa wax la dhaafsiisan karaba jirinba, iskadaa wax kaleta iyo mashruuci. Waa wax loo baahan yahay maashiisu, bulshada u baahan. Waa madaxweynahoodii wey, madaxweynahoodii. Nin baa madaxweynahoodii waa kala warhel baa la yidhaha, kala warhel. Dadkoo idil baa u baahan, baahi weyn baa loo qabaa. Ma biyaa laga dhargaa? Waa biye, waa dowladii, waa dowladii. Yaan layna ka dhaadhicinaynin aragtida goonida ah oo ka socda uu wado ninkan qoladan Ciro ee qolada madaxa soo diiratay. Waxaan dhahaa anagu Yulis, Yulusow, Yulusow, Yulusow Ciro yuna waal annaga madax yulub ninkaasaa waxaa marka.
Aad baa umahadsan.
Soo dhawow, soo dhawow Cabdul, raallina ahaw, waa ku dheeraaday.
Waraab baana sugaya. No, aan kaa horeeya sugaya.
Waxaan rabaa inaan xilli dambena way ahayd. Niman horta siyaasaddu saaxiib joogta ama dan joogta bay leedahay. In bahasha la qabiileeyana ma ahan, in Hawiye iyo Daarood la isku dhuftana ma ahan. Hadda waxaan maqlayaa rag leh Xasan Sheekh maamul Daarood oo maamul saddexaad oo Daarood ma rabo. Nin dagaalkii Laascaanood markuu socday waxaan arkaynay dad badan oo hadda kelmadaas leh oo kaarka Irir Samaale xoganaya. Dagaalkii Laascaanood markuu socday Irir Samaale mataqaanaaye Xasan ma rabo maamulkaas Laascaanood ma rabo, wuxuu la shaqaynayaa maamulka Hargeysuu la shaqaynayaa. Dagaalku waa Irir Samaale iyo Daarood. Xataa inta aragtidaas la gaday dowladda federaalka dhexdeeda xataa in xoogaa laga dareemay cagaji. Okay, dadkii aragtidaas aaminsanaa waxay dadka kasoo jeeda Somaliland. Maantay siyaasaddu waa isbedeshay. Haddana waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow oo Daarood buu cadow ku yahay. Shalayna waxay nagu lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud waa nala socdaa. Marka hal istaraatiijiyad baan u fahmay anigu. Iyaga mar kasta wixii aragtidooda difaacaya baa saaxiib la. Haddii dad Daarood oo kasoo horjeedaan aragtidooda, dadkaas Daaroodka xataa Hawiye hadduu la socdo waa cadow. Haddii dad Hawiye aragtidooda kasoo horjeedaan waa cadow. Iyaga cadowgooda waxa ah wixii aragtidooda ama istaraatiijiyadeeda kasoo horjeeda. Ilmaha adeerayaal, haddee siyaasaddu qaabkaas uma shaqayso. Waxaana lagu fahmayaa qof aan mabaadii lahayn. Waxaa lagu fahmayaa qof aan mabaadii lahayn. Kasoo gudub. Adigu waxaa rabtaa inaad goosatid, cid kuu diidan ma laha. Dhulka adigu aad leedahay maanta, Burco, Hargeysii, Berbera, cid kuu diidan ma leh. Haddii maanta Isaaq uu leeyahay waxaan goosanayaa, ama beelaha Hargeysa ay leeyihin waxaan goosanaynaa deegaanadayada, annagaa u ogolo la goynayna xataa hadday rabaan. Waxaa dadka kugu diraya oo dadka dariskaaga kugu diraya oo keenaya inaadan wax aqoonsi helin waa midda koowaad. Horta waa istiraatiijiyad qaldan oo dee Soomaaliya hal qaran baa loo yaqaana. Waa midda labaad, deegaan kale oo dee beel ahaan aan raalli kaa ahayn baad rabtaa inaad la goosatid. Dowladnimadu ama waa heshiis bulsho, waa social contract. Ku qanci dadkan waxaad goosanaysid, ku qanci. Hadda Xasan Sheikh ma khasbi karo. Fiiri, isagoo sharci u haysta inuu caawa Hargeysiyo, Burciyo, Berbere gacanta ku dhigo oo madaxweynihii Soomaaliya uu yahay oo uu cid iyo dhulba ka weeraro, haddana caqli ma aha inuu khasbo dadka, waa inuu qanciyo wuxuu wado. Waxaad leedahay ma ogoli waxa ka socda koonfur, ma rabo baad leedahay, kuma darsanayo. Haddana waxaad rabtaa inaad dad kale khasabtid. Warba idinku caqliyadan idinku arka. Waxaad leedahay waa la xasuuqay oo waa la ilaayay, adiguna dad baad laysa. La iima soo dhawaan karo oo lama hadli karo oo waa la xasuuqay, waa la ilaayay baad tiri. Waxa adigu Laascaanood ka samaynayso dad maadan layn. Bas walaalow, waa lagu xasuuqay soomaa, soo laguma dilin? Haa. Bas walaalow, gurigaaga joog, cid kuusoo socoto male, meeshaada joog. Maya, waa la xasuuqayoo haddana waxay leedahay Faqash ba i xasuuqday oo Daarood ba i xasuuqay, haddana dhul Daarood baan sheeganaya. Bal idinku caqliyadan iyo waalidan idinku arka. Kuwan sow Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag soo Ilaahay kuma abuurin? Sow adigu shalay maadan layn abwaanadoodii iyo dukaamadoodii iyo maxastoodii iyo masaajidoodii iyo waxoodii soomaadan burburin? Haa. Adigu soomaadan dhin Siyaad Barre ay dilay? Haa. Bas waa kala joogtaan. Maalin laweyta waxaa hadlay xildhibaanaha, waxay ka hadleen Hargeysa, waxay ka hadleen Muqdisho. Bal u fiirsada xildhibaanadaas, waxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas. Hal nina Samaroon iyo Ciise kuma dhex jirin, wasiiro iyo xildhibaanay ahay. Waxay leeyihiin suuq baa naloo geystay, hadallada nacaybka ah ha la joojiyo. Haddana isagoo hal beel ah buu wuxuu huwan yahay magaca Somaliland, wuxuu sheeganayaa gobolada Sool iyo Sanaag. Adigu dadkan markay adigu waxaagaa waxay ku yihiin mataqaanaayey waxaagaa kaarka fictanka adiga xaq u leh inaa xoqotid. Bal u fiirso adigu inaad mar kasta lagu dilo oo dadka adiguna aad leysid aadan.
Dood jilicsan 30kii sane bayna haysataa dib inoogu celisay oo aan faa'iido lahayn.
Maya, waxaan inaan wax yara soo gabagabay. Fiiri walaalow macaanow, waxaad leedahay waa la idilayey. Waa aniga hadda caawa haddii qof xabad igu dhufto iyo haddii gurigayaga la dilo waa isku kaymid.
Ma og tahay inuu Xasan Shiikh khaasi raalli ku ahaa inay Somaliland oo dhan nimankaasi afkooda ku hadlaan, xildhibaanada wasiirada, uuna ku yidhi Somaliland idinkaa matala, afkooda idinkaa ku hadli kara, hadla, oo welibana mandate u siiyey inay cidda quraya Somaliland iyo waqooyi oo dhan wax laga weydiinay ayaga tahay, iyaguna ay halkaa ka hadleen. Taa ma ogti adigu?
Horta in adeer, annagu waxaa la yidhi war dowla waraaq buu ku yaalla. Ilaa iyo hadda ma hayno annagu warqad ka soo baxday ama digareeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Wixii la rabo waa la sheegi karaa. Anigu caawa waxaan oran karaa
Aad aragto halkaas soo istaagtay oon ayaga ahayn halka de maya, de maya, eeg, adigu waaqacaad ka fog tahay de inaad waxa uu eeg.
Inaad sugtay ilmaha horta wixii in wax la isku khalda ma aha. Aniga hadduu ninka ii keena warqad uu Xasan Sheekh Maxamuud qoray oo banaanka taalla ama cod uu leeyahay ku hadla, waa macne. Warqad iima keenin oo cod iima keenin. Haddii xildhibaano Isaaqa ku hadleen magaca Somaliland ama gobollada waqooyi, waxaa ka dambeeyey xildhibaano Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Ciisiisa Maroon oo iyaguna hadlay. Markay Mafiqi iyo Xasan Sheekh iyo Xamsa waxay dhaheen kuwa Warsangeli hadla iyo Dhulbahante, ilaan kuwaana horreeyey. Wixii waxaa la oran karaa waa la yiri. Markay wixii horta dhacdada cidda yaa horreysay, waxaa hor hadlay xildhibaanada, waxaa hor hadlay Isaaq, waxaana ka daba hadlay kuwa Warsangeliye, Samaroon iyo Ciise ka daba hadlay. Markaas xildhibaanada USB Xasan Sheekh baa diray haddaan ku dhaho ka war. Macnaha marka waxaad rabtaa qaabka u fakeraysa in aniga iga dhaadhacsiisay. Ilma eryaalo wuxuu dad qol ku xiran ma aha, wuxuu waa dood. Anigu hadda wada dhegeysanaya, dad baa wada dhegeysanaya. Doodaada waxaa la rabaa markaad ka baxday hadalkaaga inaad hadalka soo dhigto, dadka kasoo dhexgelin. Waxaa xaqiiqa ah marka 34 sano ummadda Soomaaliyeed gobolka waqooyi kuma baraarugsaneen khatarta ka soo socota.
Xasan hadafkuu ka damacsan yahana wax kalena ma ahan. Marka horeba culayska uu saaraya madaxweyne Firdhiya ayaaba cadeemo laga hayaa inuu ku dha Firdhiyo, ma rabtaa inaan kuu imaado walaalo? Haddaa rabta inaan kuu imaado, xildhibaanadana igu dhegan oo Irir Samaala isla nahay, haddana codad badan isiinayaan. Nin waxaan kaa rabaa inaa maadaama xisbigay ka mid tahay inaad kursiga ila dhisto, anina adig kalsoonaan kugu qabaad maadaamay tahay Firdhiyow. Anigana waxaan ku rabaa inaan maamulka cusub kula dhiso oo waqooyi bari oo nimankan Maaqirna kugu soo daro. Waxaan rabaa inaan ku Laascaanood inaan markaa imaanayana maxaabiista ka hor inaad soo dirto, gabdho kusoo darto, soo kala kiciso magaalada Muqdisho. Maxaabiista Laascaanood ku xiran inaad diyaar soo saarto, Muqdisho igu keento, kadibna ani markaasaa Laascaanood kugu imaan karaa. Laakiin maxaabiista weli Laascaanood ku jirto aniga ma qudbeyn karo. Firdhiyna wuxuu weydiiyey, ani madaxweyne, aniba maxaabiist baa naga xiran, kuweena ma u doodo sidii kuwa adiga ee Irir Samaala isla tihiin reer Sheekh Saxaa maxaad ugu doodaysaa? May kuwaas kuraas baa naga dhexayso, codad bay isiinayaan. Cod haddii isiiyaanna kursigu wuxuu i ogolaanaa mar saddexaad inaan soo laabto. Xilli kala wareegaa lamara 3 bilood hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman. Arrintaana Firdhiyna 4 bilood ka hor waayo. Maanta ina caleemasaarka Firdhiye sandulle Laascaanood loogu imaado, Firdhiye wuxuu tuugtuugaya ma ahan. Laakiin Firdhiye maanta asaa jilbaha la haystaa. Firdhiye fursad dahabiya ayaa soo martay, dowladihii caalamkaa taageersan dhahaya maanta, Chineeskii, Sacuudiga, Bakistan, India, Etoobiya, kulli waxaa la midnimada Soomaaliya waa muqadas. Reer waqooyi bari Soomaaliya waxay noqotay marka badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sheegay inay halkan tahay SSC Qaatumo, midnimada Soomaaliya inay ka shaqayso ee dalka kale jarkiisana ka hortagto. Arrintana way soo baxday. Codadka markaad dhegeysatid, markasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayay waa danihiisa qaaska ah iyo danaha Ciro ayuu ka shaqeynayay. Ciraa khiyaano maane, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Irir Soomaali u dacwoonayo ummadiyaa ujeeday. Xildhibaanadii magaalada Muqdisho ee Somaliland u joogay ayaaba fashiliyeen oo Firdhiyana qaar u sheegeen, ku dheheen: "War Firdhiyow, ninka aad kabanka la garaacayso Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Haddana wuxuu naga ballan qaaday maxaabiis inuu kasoo daynayo, haddana wuxuu naga ballan qaaday aqoonsiga Soomaaliya inuu ka shaqeynayo." Waxaana dhab nila sheegayana hadda siyaasadda kusoo qoloocata maane, Xasan hoostuu ka waday. Wasiirka arrimaha dibadda soo dal kusoo galay hadduu Xasan wax ka ogeyn. Xasan nimanka asaa la shaqaysto. Xasan in loo shaqaysto waxaa ku cad safarkii kusoo maray dadkii madaxdii kasoo cararay dalka Yemen, Muqdisho taransad ku ahaayeen. Maxaa arrintaas looga hadli waayey? May Imaaraadka wula shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud isqariyaa, shalana ayagaa soo dhisay. Balse Firdhiyow, arrintan reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed ma hoos u hadalno annaga, maadaama aqoonsi helnay annaga aan caddayno. Xildhibaanada magaalada Muqdisho ay ka hor sheegayaan. Weli waxa kaaga daran Villa Soomaaliya ayagu dhex taaganay kuleeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya laba dowlad baynu kalana. Xildhibaankan wuxuu mushaarka ku qaataa Qarannimada Soomaaliyeed, haddana wuxuu u doodaa goonigoosadka. Xasan Sheekh Maxamed ma dhahayo raggan xasaanada laga qaado, hala masaafiriyo, sababtoo dowladnimada Soomaaliya bay kasoo horjeedaan, laana dastuurkii dhamay jebinayaan. Xasan dankamana waxaas. Xasan waxaa u muuqdo soo kusoo laaba lahay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.